Halkan waa gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, deegaan baaxad weyn una dhigma Kenya inteeda kale. Kenyada uu ka tirsan yahay, calanka iyo dowladnimadana uu la wadaago. Dhulkaasi waxaa lala meel dhigayaa ama cabir ahaan uu leeyahay Kenya inteeda kale. Deegaanada dalka Kenya oo u kala gogo'ay gobol gobol ama county county 2013-kii wixii ka dambeeyey ayaa gobolkan Waqooyi Bari, markaan ka soo tagno deegaanada kale ee dalka Kenya ee shacabka Kenyaanka ay la wadaagaan, gobolkan wuxuu gooni u yahay Soomaalida dalka Kenya. Soomaalidan oo 69-kii heshiis la qaatay Kenyada kale ama dowladdii Soomaaliyeed ee xifaartanka kala dhexeeyay dowladda Kenya ay ogolaatay gobolkan inuu ka mid noqdo dowladda Kenya. Heshiis la qaatay kadib jabhadihii magacyaha badan loo bixiyey ee Shifta War, heshiis la qaatay ayaa waxay ka mid noqdeen dalka Kenya. Dhibaatooyin argagax leh oo aan laga taariikheyn karin, boogooyin badan leh, shacabkana ku reebay uur ku taallo kadib waxaa loo soo dega rogtay gobolaysi. Shacabkan gobolka Waqooyi Bari oo islahaa dhibaatooyinka hore iyo amar ku taagleynta dowladda Kenya waxaad kaga nasan doontaan maamul goboleedyo haddii loo kala go'ay, ayaa waxay dhaxleen siyaasi aan ayagii uu ka dhashay aanan u turin. Siyaasad la isku qaqabsado, hagardaamo, qabiiladoo la kala qaybiyo, taasi oo loo sababeynayo siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda oo magaca ku yeeshay siyaasadda iyo shacabkooda. Doorashooyinka oo qof iyo cod lagu soo doorto dalka Kenya ayaa intaan la gaarin waxaa siyaasiyiinta waxay sameeyaan inay beelahooda la shiraan una sheegaan nin beesha kale ka taagan inay la tartamayaan, ayagana ay taageeraan. Shacabkan Soomaaliyeed oo Soomaalida kale kala siman qabiilka inuu ku weyn yahay ayaa wiilkooda ama qofka ayaga u soo doontay kursiga kana dhashay yaa waxay ku taageeraan rag iska celis. Way ku kala jabaan, way taageeraan, dhowr siyaabood buu kusoo galaa siyaasiga. Balse maxaa laga dhaxlaa? Waxaa laga dhaxlaa waxqabad la'aan, magaalo burbursan, qashin magaalada dhex tuuran, madaxtooyadoodii, xafiisyadoodii oo burbursan, iskuuladii oo dayactir aan lahayn, waxbarashadii oo liidata, oonka iyo baahida iyo xoolaha oo la dhammaado abaar. Dhaqaalaha countiga soo galo, khaasatan Garissa, haddii aan xisaabno, wuxuu u dhigmaa dowlada kamida dowladaha deriska budgetka ay ku shaqeeyaan ayaa Garissa keligeeda ku shaqeysa. Shaqo laguma qabto budgetkaas isaga ah, balse mar walba maxkamadaha waxaan ka aragnaa siyaasi laga keenay dacwo musuq maasuq. Waxaa u dambeeyey Governor Cali Bunow oo mar loo xiray, waxaa soo istaagay xilkana qabtay, labadii marna musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Waxa keliya oo lagu ammaani karo dalka Kenya ayaa wuxuu yahay in guddi xisaabiye ah oo xisaabiya siyaasiyiinta ama countiyada la soo diro, balse meel ay ku dambeeyeenna aan la garanaynin, keli ah ay soo saaraan musuq maasuq halkaas inuu ka jiray, intaasoo hantina la dhunsaday. Sanadka hadda aan ku jirno waxaa soo baxay siyaasiyiin badan oo hanti lunsaday, oo ka mid yahay Governor Mandera oo sheegay 29 milyan inuu ku abuuray geley webiga agtiisa ah, meel magaalada ka baxsan inuu geley ku abuuray. Markii la yidhaahday budgetkaasi inuu kuu fulay, geleydaas ay baxday, seed u tagtaa, ma ka warhaysaa? Wuxuu yidhi dad baan dirsadaa oo iisoo arka. Waa marin habaabin. Governaha Gaarisa sidaas oo kale intaasoo milyan ayaa lagu soo eedeeyey. Kaba soo tag hogaamiyaashaas waaweyn ee governayaasha ah, baarlamaanka kuwa ku jiro gobolkan Gaarisa, dadka ugu magac dheer, haddii uu yahay Faarax Macalin, haddii uu yahay Aadan Barre Ducaale, Mid shacabka la dhihi karo waxbuu u qabtay ma jiraan. Dhammaantood markay soo istaagaan golaha wadatashiga ama meel lagu tashanayo beesha ay ku tashanayso, waxoogaa shaxaada waa laga helaa, waa lagu ammaanaa, waxayna sheegaan inay wax qabteen. Aaway wixii ay qabteen? Meeshaas oy taagan yihiin 2 kilomitir haddaad u baxdo, waxaad arkaysaa caruur banaanaha yaallo abaar xoolaha ka dhamaysay. Waxaa keliya u baahan yihiin, waxaa keliya ku badbaadi lahaayeen hal booyadoo biyo ay u shubaan. Biyo ma haystaan, xoolihii daaq ma haystaan. Halkaasna taay iyo waxay usoo xirnaayeen kooti weyn. Aadan Barre Ducaale oo asaga lagu yaqaano hadal adeeg, Soomaalidana ay ku ammaanto nin adag oo Soomaalida u roon inuu yahay, balse waxa hoosta ka jiro magaalada ma ogaan. Aadan Barre Ducaale 2000 markii laga soo bilaabo ilaa maanta intuu siyaasadda ku jiray, shacabka meesha degan Gaarisa, saddexda qabiil ugu badan sida la sheego, cid xisaabta ma aqaaniye, saddexda qabiil laba aan isdagaalin ma lahaan. Khaasatan beeshu asaga kasoo jeeda iyo labada kale mar walba isku dhac weyn ayaa yimaadaa. Isku dhacaas markuu yimaado, Aadan Barre kama hadlo, Nairobi buu aadaa. Hadduu Gaaris joogay oo xala kale laba qabiil isdagaaleen, wuu baxaa subaxdii, Nairobi buu aadaa. Taas waa midda dhaliisha Aadan Barre Ducaale oo shacabkaas inuu kala celinin ah, balse wuxuu yaqaanaa sida siyaasadda loogu ololayo ama nin governor ah loo dacweeyo ama siyaasadda looga reebo. Waa midda uu Cali Bunow saaxadda ooga saaray siyaasadda, kursigana uu ku waayey. Ninkan oo taageero badan haysto, waxa keliya oo lagu taageerana ay tahay af adeega iyo Kenyaanka kale sida uu Soomaalida uga celiyo. Aad buu ugu ammaanan yahay, balse hoostiisa dab baa ka jiran, dabkaasina ma damiyo. Ninka keliya oo damin karana waa asaga, maadaama nin aad loo dhegeysto uu yahay. Balse shacabkiisa wuu iloobay, lugihiisa hoostiisa dabka ka jiro wuu iloobay, dabka ka shidan wuu iloobay, dabkaas kore ayuu isku dayaa inuu damiyo. Taasi markaa intaa uga soo tagno, gumaystihii Ingiriiska Gaarisa wuxuu ooga tagay hal kursi oo baarlamaan, maantana waxay maraysaa ilaa saddex. Gaarisa Dhuujisa laisku oran jiray ayada iyo Balambala, Gaarisa iyo Gaarisa Township iyo Balambala Dhuujisa laisku oran jiray, hal kursi bay lahaayeen. Ijara Constituency hal kursi bay lahaayeen. Maanta Gaarisa meeshii hal kursi kasoo geli jiray, saddex baa kasoo gashaa: Faafi, Balambala iyo Township, labaa ku kordhay. Dhinacaas kale Dhadhaab haddaan aadno, hal kursi baa kasoo geli jiray, maanta labaa kasoo gashaa ilaa saddex. Midda mugdiga ku jiro oo tirakoobkii u dambeeyey, censuskii u dambeeyey ee Kenyana aad shacab badan inuu ku nool yahay lasoo ogaaday, yaa waxay tahay dhinacan Ijaara. Halkii kursi oo Ingiriiska ooga tagay bay maanta ilaa maanta isku laayaan. Waa hal qabiil, hal kursi isla daba taagan. Wax ku soo kordhay maalinkaas ilaa maanta 60 sano kadib ma leh, lamana doonayo in loo ololeeyo oo kursigaas kursi labaad lagu daro. Hal nin baa u ololeyn jiray oo meel fiican soo gaarsiiyey, odaygiina wuu dhintay, Yuusuf Xaaji, oo maanta wiilkiisa u tartamayo governor Garissa. Odayga Yuusuf Xaaji intuu siyaasadda ku jiray, caruurtiisa wuu ka ilaaliyey inay siyaasadda la soo galaan, inkasta cilmigooda ay meel ku gaareen oo ay shaqo dowladda meel sare kaga gaareen sida Nuurudiin oo kale, laakiin siyaasi intuu noqday tolkiisa dhex imaaday kaalay doorta lagama maqlin. Wiilashiisa intooda labadooda ugu waaweynba wuu ka ilaaliyey. Anigaa siyaasad idinkugu jiraa, cilmigaan idiin baray, dowladda shaqo uga raadsada. Waa uu ku sharfanaa. Balse maanta markuu asaga dhintay, booskiisa waxaa soo buuxiyey wiilkiisa Cabdul Xaaji.
Waa midda maanta shacabka ay ku kala jaban yihiin, ay laba qaybood oo ugu kala qaybsameen. Halkii kursi ee aabihii uu ogaa Ijaara kasoo gelayay, taageeridii iyo kursi labaad in loo helo aabihiis uu maxaa yeelay uu ololeyn jiray, halkii baa lagu reebay. Maalinkii aabihiis dhintay ayaa u dambeysay. Odayga Yuusuf Xaaji, Allahu naxariistay, maalinkuu dhintay ayaa u dambeysay. Beeshaas oo lagu yaqaano in siyaasadda halkaa kursi ay jifo jifo ugu kala gogo'aan ayaa waxaa kusoo kordhay dhaqankii. Haddii ugaasiinta iyo suldaanada iyo waxaas ay ahaayeen, ayaa maanta siyaasiyiintii kursiga uu ordayay shacabka isku diri jiray waxaa kusoo kordhay ugaasyo xil isku haysta. Siyaasad bay noqotay bahashi ayadana. Walaalka hadduu ugaas yahay, jaanis baa kuu bannaan, halkaasaad shaqo ka raadsanaysa, asagaad la qabsanaysaa kursiga. Wixii dhaqan ahaa oo ninkan haddii ugaas yahay, hadduu dhinto wiilkiisa soo qabsan jiray, wiilkiisa wiilkiisa kale sii qaban jiray, waa la bedelay, siyaasad bay noqotay. Kursigaa laisku qabsanaya oo laisku dilayaa. Laba beelood oo laba jifoo beeshaas ka mid ah way isku haystaan kursiga ugaasnimada, ay isku haystaan kursiga ugaasnimada. Markii laga soo tagana, haddii ay ku heshiiyaan, waxay ku heshiinaynin kursigii baarlamaanka ee Ijaara yaallay haddana ayay ku heshiinayeen. Beesha kale ee Gaarisa, beel kale oo ayadana Gaarisa ilaa Balambala degto, sidaas oo kale kursi dhaqan bay isku haystaan. Kursigii dhaqan markii laga soo tago, haddana kursigii siyaasiga ee baarlamaanka ayay isku qabsanayaan. Marka ishaysadka foosha xun ee gobolkan Gaarisa ma dhammaado. Siyaasadii si qaldan loo qaatay weeyaan, dhaqankia la dhexgeliyey. Nin walboo shaqo soo waayana markan ama countiga ka soo waayey ama MP-nimo aan isu soo sharxi karin, haddii walaalkaa ugaas yahay ama adeerkaa ugaas yahay ama beeshiina ugaasnimada ay haystaan, jaanis baa kaaga banaan, kootiga soo xiro, waa isu soo sharxaysa adigana. Ugaasnimada waa xil laisku soo sharxay noqotay. Soomaalida kale ee caalamka ku nool ama dowlad deegaanka ha noqoto Ethiopia ama Soomaaliya, waxay la yaaban yihiin ugaas xil laga qaadayo. Laakiin la yaab ma laho, dadkan reer Waamaa la yidhahda, reer Waamaha way kala sii yihiin. Haddana dhinacan Joore magacan ugaasnimadu wuu ku cusub yahay markaad eegto. Marka ma yaqaanaan dhaqan ahaan ugaasnimadan wuxuu yahay, ma yaqaanaan. Beri fog bay boqor iyo waxaas lahaani jiray, waa laga soo tagay, waa la iloobay. Waxaa ka soo wareegtay 100 sano ku dhowaad. Markan 100 sano bay gaaraysaa, 66 sano haddii laga sii marayo ugaasyadii hore waktigooda laga soo tegay. Intaasna wax ugaas aan la samaynin, waa la iloobay, mana yaqaanaan. Ninka maanta 60 jirka ah oo ku nool Joore, Gaarisa ilaa Ijaara dhulkaas ku nool, ma yaqaano ugaas wuxuu yahay. Waxay isku qaldayaan xitaa ugaaskii iyo suldaankii, waayo Soomaalida way kala yaro dhaqan duwan tahay. Beelna ugaas bay samaysataa, beelna suldaan ay samaysataa. Reerka meeshaa degan suldaan ma samaystaan, lagumana yaqaano, waxay samaystaan ugaas. Marka waxaad ka arkaysaa shir markay qabaan, nin baa soo istaagaya, ugaaskaan salaamaya, kii ka dambeeya wuxuu dhahaya suldaankaan salaamaya, mid baa iska odhanaya boqorkaan salaamaya. Boqor ma samaystaan, ugaasna ma samaystaan, suldaanna ma samaystaan. Boqor berigi hore ay samaysani jireen, hadda waa ugaas, ugaas bay samaystaan. Marka magacii ma qabani karaan, ilaan waxay u barteen maha, afkoodana uma u baranin. Kan 2 jirka ah, kan 15 jirka ah ilaa kan 60 jirka ah ma yaqaano dhaqankan wuxuu yahay. Ugaaskan ma nin xil laga qaadi karo, warqad looga qaadi karaa? Ma nin isa soo sharxi karo, ugaasnimaa loo sharaxan yahay, hala doorto la dhahayaa? Maya, way kala duwan tahay. Doorashada siyaasadda iskale, dhaqankana waa nin la maamuusay. Sababta loo maamuusana waxaa la fiiriyaa aabihiis muxuu ahaani jiray, ma suldaanuu soo ahaan jiray, ma ugaasuu soo ahaan jiray. Haddii Puntland iyo meelaha aad joogto, Islaam uu noqonaya, Islaam buu noqonaya. Haddii uu joogo Soomaali Koonfur, hadduu joogo, Magacyo badan ay u kala bixiyaan. Wuxuu noqonayaa malaaq, wuxuu noqonayaa ugaas, wuxuu noqonayaa suldaan. Saddexdaas ay la baxaan. Balse beelahan dhinacan soo xigo, Gaarisa iyo aageeda, suldaan ma laha, islaamna ma laha, malaaqna ma laha, ugaas bay leeyihiin. Marka maadaama dhaqankii nagu cusub yahay, ma naqaano, carabkana uma baranayna, marna ugaas baa la dhihi, marna suldaan. Marka ugaaska ma aha qof lasoo dooranayo, waa dhaqan. Waxaa la fiirinaya aabihiis inuu ahaan jiray ugaas, awowgiis ugaas ahaan jiray, awowgiis awowgiisa kale ugaas ahaan jiray. Ninkii intaasba ahaa ayaa ugaas haddii loo baahdo asaga laga dhiganaya. Waa in maskaxdiisa ay fiyowdahay, nin maxay ahaydee waxgal leh oo aabihiis aan ku caasinin, waalidkiis aan ku caasinin uu yahay. Haddaad keensato nin aabihiis ruuxda soo gooyey, aabihiis soo qowracaad, ugaasnimada aa keensato, maxaad ka dhexlaysaa? Nin hooyadiis soo qowraca haddaad keensato, maxaad ka dhexlaysaa? Marka intaba waa la fiiriyaa. Waalidkiisa baari ma uu ahaa, nin maskaxdiisa taama ma yahay ayaa lagu soo doortaa. Aabihiis ugaas ma aha, awowgiis ugaas ma aha, ugaas miyay soo mareen ugaasnimo? Waxaasaa la fiiriyaa. Marka wixii oo idil hadda lama yaqaano, lama baranin. Dhaqanka ugaasnimada ma lihin, dhaqanka suldaannimada ma lihin. Chiefnimo iyo waxaan un baan naqaani un. Chiefkana waxaa weeyaan dowladda. Marka waxaa laisku qaldaa qaabkii chiefka loo keeni jiray ayaa isdhehaysaa way u yar eg tahayba ugaasnimada. Chiefka dowladdaa soo caleema saarataa, dowladdaa keensataa. Tii dowladda waxaa isleedahay amay tahayba ninkan ugaaska la sheegayo, maxaa dowladdu ku dhex jiraayabe? Beesha waxaa la rabaa dhinaca dowladda chiefka oogu jiraa oo duq xaafadeed ah. Duq xaafadeed waaye, duqa xaafadda ama duqa jifada meesha degan. Ugaaskana waa kasii sarreeya, waa ugaas oo beeshaas dhaqan ahaan ayuu ugaas ugu yahay. Wixii dowlad looga baahdana wuxuu u gudbinayaa chiefkan meesha joogo. Marka sidaasay horta u wada shaqeeyaan. La rabaa shaqadooda inay u wada qabsadaan. Ugaaska beesha inuu maxay eede uu kala xaliyo wixii ka awood badiyo ama wixii dowlad looga baahdana chiefkan uu usii mariyo. Chiefka waxay wada shaqaynayaan MCA oo nin iska xil hoose ah, waa adeega xaafadeed. MCA adeega xaafadeed weeyaan. Marka nin xil weyn haya ma aha, waa adeega xaafadeed. Xaafadaas xaaqitaankeeda iyo biyaheeda sifeynteeda ninkii u taagnaan lahaa oo codka gaarsiin lahaa MP-ga townshipka, magaalada MP-ga. Marka xaafad walba adeega ay lahaato, haddana xaafadihii laisku geeyo magaalo noqday ayaa waxay noqonayaan, waxay yeelanayaan hal nin oo baarlamaanka ugu jiro. MCA-ga adeegihii wuxuu gaarsiinayaa ninkii ka weynay oo baarlamaanka ahaa ayuu gaarsiinayaa, ninkaasna dowladda uu sii gaarsiinaya. Marka hadda countisaa la samaystay, MCA-ga waxaa u fududba inuu countigii uu gaarsiiyo xaafadiisii dhibaatada ay qabtay. Countiga wuxuu u baahnaa in dowladda uu gaarsiiyo, isagoo la kaashanayo MP-gii meesha laga soo doortay. Uu dhaho: "Meeshii laga soo doortay dhibkana ka jira, haddaan governor aan nahay, waxaana liisoo gudbiyey." Marka sidaasaa horta loo wada shaqeeyaa, laakiin wixii waa isku dhex qasmay. MCA-gii oo waxaad arkaysaa uu dhaqmayo qaabka MP-ga, qaabka MP-ga uu dhaqmi lahaa uu dhaqmayo, oo xaafadaba laga yaabaa sanadka inuu hal mar yimaado. Hal mar looma baahno, maalin walba inuu joogo xaafadda. Waa adeega xaafadeed. Gabadha raashinka subaxay soo adeegayso, suuqa aadaysa iyo MCA-ga waa isku mid, waa isku shaqo. Gabadhaas hal guri ay u adeegaysaa, MCA-gana guryo badanoo laisku geeyo u adeegaya oo xaafad ah. Marka nin weyn oo MP-ga la meel fadhiisan kara maaha. MP-gaas xaafadihii dhannaa ee magaalada ninkii laga soo doortay weeyaan, wuu ka xil sarreeyaa. Marka dhaqankii ma laha MCA lahaan lahaa ma laha. Hadda xaafadan aan joogo MCA uu leeyahay, halkaas oo isku dabamarnay. Hadda isa salaamay, see tahay, ma fiican tahay? Si fiican isu salaamay. Muxuu iga weydiinayaa? Inaan dhib u sheegan rabo waxa xaafaddaa waxaan ka jira ya wadooyinka baabuurada habeenkii si xuna loo dhigaa aan dhahay. Ya wuu gudbina reportkaas. Ya xaafadda si xunaa baabuurada loo dhigaa, wuu gudbina. Berri haddaan u imaado, Nin walba oo bakinkiisa si fiican gaariga u gashadaa loo imaan. Marka sidaasaa la rabaa MCA inuu xaafadaha ugu dhex jiro. Barnaamijka inaan soo galo waxaa igu qasbaan ninkaas xaggaa isku aragnay, shalaan is aragnay, wuu isalaamay, haddaan is aragnay isalaamay. Maalinka ololaha siyaasadeed uu ku jirana intuu ii imaado uu yiri, maxaa yeele waa istaagi rabaaye, waxaan rabaa xaafadda inaan u adeego, ya xaafadda inaan u adeegaan rabaa oo afcada waay. Annagana waxa dhacayo hooyooyin wada dhibaataysan oo wada oomana banaanka loo soo bixin, alalaaska dhacayo, durbaanka dhacayo, waa laisku digaale. Maxaa MCA way wixii laisku digaal, MCA way waxa laisku digaalayo. Nin xaafad u adeegayo waay oo loogu talagalay qashinkaas iyo baabuuraha in si fiican loo dhigto iyo loogu talagalay geedaha haday kugu baxaan inuu ku dhaho iska jar geedahan, tuugada kugu soo gabani. Nin saasi way adeega xaafadeed way waxaad isku laayinaysiin. Horta dhaqankii baan dib ugu noqonay. Ugaasnimada siyaasaduu ku milmay, maba naqaanaba dhaqan wuxuu yahay, dhaqan ugaas wuxuu yahay ma naqaano, ilaan wixii baa nagu cusube. Mar MCA gii baa loo codayni oo la taageeri, mar MP gii. Waar waxaas dowladda ay kamid yihiin, dowladda xilka u doontaan. Shacabkana ma yaqaanaanba MCA gii waxay kala garanayeen ugaaska. Ninkii dowladda xil u doonan lahay ugaaskii oo la maxay ahayd lasoo cimaamaday, yaa nin intuu u imaado uu leeyahay xilkaan ka qaadanay. War waxaan xil iska qaadaya maa xil dowlad ma aha, waa dhaqan. Intuu ka dhimanayso hadaad ka dambayso adi markuu dhinto wiilkiisii markii la siin lahaa soo istaagay, waxaad dhahdeen waxaad dhihi kartaa, war walaalow ani isiiya, haa ani isiiya, bal ani igu fiiriya. Markan ugaasnimada taasaa ka qurux badan, waana wax la sameeyo. Laakiin xilkan ka tuurani foolxumo waay. Soomaalida wayna la yaabtay oo maalin hore Gaarisa waxaa ka dhacay beelo ka mida beelaha Gaarisa, ugaaska ugaas kale iska soo garab sharxi. War maxaa ugaaska hore xilka laga qaaday, warqadaa la akrinay. TVyada Soomaalida waxaa haystaan nin warqad akrinaya, maxaa ugaas hebelaan xilka ka qaadnay, wuu dhintay ma laha, ee bedelkiisan qofka keenna ma laha, wuu waashay lama laha, oo wuu xirxiran yahay lama laha, ugaas hebelaan xilka ka qaadnay. Marka waa ceeb bay noqotay. Marka waxaana la leeyahay, war reer waamaha ugaaska ma xilkay ka qaadaan? Marka waxaan dhahaa waa wax nagu cusub, ugaasnimada nagu cusub. Chief baan naqaanay, ugaasnimada nagu cusub. Marka Goday iyo meelahaasaa noogala soo xawilaan ee ugaasnimada way nagu cusub tahay, hana la yaabina. Marka taasi intaasaan ooga bixiyey. MCA haddaan dib ugu laabto,